Suldaan Ibraahim Jaamac, ka mid a madax dhaqameedka ugu waaweyn Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal, ayaa beeniyey in shaqaaqadii maalinimadii shalay ahayd ka dhacday duleedka Boorama ee uu ku geeriyooday halka qof, saddexda qof ee kalena ay ku dhaawacmeen, inay xidhiidh la leedahay muranka qadiyadda saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland oo muddooyinkii u danbeeyey ka taagnaa gobolka Awdal. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo Khamiista 17-ka Sebteembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ciidan beeleed la keenay dhulka laysku haysto, kadibna ay isku dhaceen ciidamada booliska ee gobolka Awdal, taasina ay keentay dhimashada halka qof iyo saddexda qof ee dhaawaca. Suldaan Ibraahim ayaa sidoo kalena ka hadlay arrinta dhulka, waxaanuu sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee arrintani dhacdo, balse marar kala duwan ay soo noqnoqotay, siduu hadalka u dhigay.
Arrinkaasi wuxuu ku saabsan yahay dhul, waa arrin dhuloo laysku hayey. Hadda ka horna mar bay saasoo kale laysku weeraray oo ciidan beeleed baa la dhigay meesha. Sidii uu badhasaabku shalay u sheegayna, ciidanka booliska ayaa meesha doonaya inay ka kala diraan ciidamada ciidan beeleedka, dabeedna isku dhac baa yimid. Sidiibuu markaa arrinkaasi ku dhacay. Nin askariyaa ku dhintay, laba nin oo kalena waa dhaawac, uu mid yahay taliyihii howlgalka ee gobolka booliska iyo nin kale, dhinaca kalena nin baa dhaawaca. Markaa saddexdaa nin ee dhaawacii ninkaa dhintay baa shalay hawshaasi ay u dhacday. Arrinkaasi wax kale oo intaa dhaafsiisan oo ama siyaasad ama maaragtay tabashooyinkii gobolku ma jirto dhaafsiisan.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa qalad weyn ku tilmaamay in ciidan beeleed ay la dagaalamaan ciidamada booliska, waxaanuu sheegay in ay ka dhalan karto amni darro, isagoona bulshada gobolka iyo guud ahaan Somaliland ugu baaqay inaan dib loo abuurin ciidan beeleed laga soo gudbay. Ugu dambeyn, suldaanka ayaa sheegay in dadaal badan ay geliyeen kuna guulaysteen dhulal laysku haysto oo ku yaala Boorama iyo gobolkaba, isagoona tilmaamay dhibaatada ugu weyn ee Somaliland ka jirtaana ay tahay arrimaha dhulka.
Oo dee ciidan beeleed runtii meesha meel kastoo la geeyo dhib bay leedahay. Waxa weeyaan arrimaha dhulka Somaliland waynu ognoo dhib maanta jirtoon dhul hayna ma jirto. Marka haddii dhulkii laysku hayay ciidamo beeleed yimaadana waa dhibaatadeeda leedahay, oo dee waa dhib nabadgelyadii. Marka waxaan kula talin lahaa dhammaanba dadka reer Somaliland, waa dhulku waa laysku hayaa oo dhibaato dhul ka badan maanta Somaliland ma taalo. Laakiin waxaan jirin meesha in ciidan beeleed meel la dhigo, ciidanka qaranka lagula dagaalamo oo la iska hor yimaado, taasa qalada. Waxaan leeyahay dhammaanba dadka reer Somaliland meel kastay joogaan ha la ilaaliyo nabadgelyada. War nabadgelyada aan ilaashano. Xabaddan meel kasta ka dhacaysaa waa wixii ay maanta ku baaba'day koonfuriye. Innagu haddaan Somalilandna nabad baan haysanahay, nabaddeena aan ilaashano. Ciidan beeleed iyo waxaana hawsheeda ber horeynu ka baxnay, yaan dib loo soo jeedin laynaga daa.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.